Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa dib ugu laabtay magaalada Boosaaso kadib markii maalmihii laga soo gudbay socdaal shaqo uu ku joogay magaalada Muqdisho ee caasimada waddanka, isagoona ka warbixiyey doorashadii Soomaaliya sidii ay u dhacday iyo sidoo kale ammaanka guud ee maamulkaasi Puntland. Wariyeena Maxamed Cabdilaahi Darwiish ayaa warbixinta warkan ka soo diray Boosaaso.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo kasoo degay gegada diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ayaa ka hadlay doorashadii dalka ka qabsoontay, isaga oo sheegay inay muhiim ahayd in Puntland ay goobjoog ka ahaato isbeddelka ka dhacaya dalka, isaga oo sheegay inay muhiim ahayd. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey dowladda cusub ee dalka ka curatay, waxauna madaxweynuhu xusay inay si dhow la shaqayn doonaan xukuumadda cusub ee madaxweyne Farmaajo.
Puntland waxaan muddo usbuuca ku maqnayn magaalada Xamar oo ay ka dhacaysay isbedelkii iyo doorashadii madaxweynenimada ee Soomaaliya. Dabcan dowladda Puntland oo ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan dowladda federaalka Soomaaliya, waajib bay ahayd inay tagaan, ka qayb gallo, kor joogtayno isbedelkaasoo saameyn weyn dabcan ku yeelanaya itijaaha siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Marka Puntland muhiim bay ahayd inay joogto kana qayb gasho, aniga iyo wafdigii oo ay ka mid ahayn gudoomiye ku-xigeenada baarlamaanka, wasiiro iyo xildhibaano. Runtii waxaa is leenahay isbedelkaas meesha ka dhacana wuxuu isbeddel khayr qaba, isbedelkii loo baahnaa weeye ayaan is leenahay, kuna kalsoonnahay doorashada walaalkay Maxamed Cabdullaahi Farmaajona. Runtii annaga Puntlandna wanaag bay u tahay, Soomaaliyana waxaa is leeyahay wanaag kusoo kordhay weeye, waana soo dhaweynay, waana soo dhaweyneynaa isbedelkaas ka qayb qaadashadiisana. Annaga muhiim bay ahayd inaan ku qayb gallo, tagnana, joognana. Runtii Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in sida loogu farxay oo Soomaali usoo dhaweysay inuu.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale tacsi u diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed geeridii ku timi madaxweynihii hore ee Puntland, Allah u naxariistay, Jenaraal Cadde Muuse oo dhowaan ku geeriyooday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Intaa taa haddaan kaga baxo, waxaan rabaa mar labaad inaan halkan tacsi uga diro oo ummadda Soomaaliyeed meel bay joogaan, gaar ahaan dadka reer Puntland oo madaxweynahoodii hore mudane Maxamuud Muuse Xirsi Boqor Cadde Muuse uu dhowaan ku dhintay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Insha Allahu Talaadada ayaa la keeni doonaa marxuumka, aas qaran ayaanu ugu sameyn doonaa magaalada Boosaasood. Waana isaga tacsina dhammaanteen, sababtoo ah wuxuu ahaa oday Soomaaliyeed, oday Puntland buu ahaa, reer gaara kama dhiman iyo qoys gaar ahe, Puntland oo dhan ayuu ka dhintay iyo Soomaaliya oo dhanba. Marka waa soo dhaweynaa insha Allahu marxuumka, meydkiisa ayaan sugaynaa Talaadada, saan sheegay aas qaran u.
Madaxweynaha ayaa la filayaa inuu maalmaha soo socda kusii sugnaan doono Boosaaso, halkan oo uu kaga qaybgali doono aas qaran oo uu sheegay in loo sameyn doono madaxweynihii hore ee Puntland Jenaraal Cadde Muuse. Waa Maxamed Ruush, Somali Cable TV, magaalada Boosaaso.